Waaya, intaasa barnaamijka kusoo gabageyna, saaxiibayaal. Inta barnaamij noocan aan ku kulmi doono, waa booskooda leh. Bye bye. Jubbaland layska saxiixo, Puntland loo joojin maayo. Somaliland iyo matalaadii waqooyina nin ra-iisul wasaare ku-xigeenan la dhahay adaaba matala kuwaas, xataa Cabdi Xaashi oo sharciyad ku yimid maaha, anaa ku jeclaade, adigana kuwaas adaa matala. Micnaha aawa dastuurkii, aawa qarannimadii? Shaatigan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed khayr Allah siiye ee uu isku jimeynayo intuu ku dambeyn doonaa? Horta cashadii labada aqal loo sameeyey ee la yidhi Puntlandna waa tegayaa, Jubbalandna waa tegayaa, ayagana waa ii imaan karaa, waa i baryayaan, taasna waa idiin sharxi doonaa. Qaybta koowaad ee barnaamijka waxaa la yidhaha Allah u naxariista Siyaad Barre maanta tusaale noo ah. Xasan Masiyaad baa horta waana qaadaa dhigi doonaa qodobadaas. Qaybta labaad ee barnaamijkayga, Muuse Biixi qudhiisa Masiyaad Barra asiga uma ciidamadiyaa shacab laga dhigay, waa ii codeed doontaan. Haye, inuu ku shubaayo Cabdiqaadir Boos oo Abgaalo oo Waceeslaa ku jiif. Horta Isaaq iska daa warkiisa. Marka Isaaq waxaan rabaa haddii Muuse iska kor saaran yahay, isaga qudhiisa inta la doortay 2 sano ku darsado, micnaha sharciyad maa haba ku darsado. Haye, haddana inuu ku darsan doonaa ii cad iyadoo la fulinayo heshiiska Etoobiya. Maxaad shalay Mareexaan iyo Siyaad Barre kula dirirteen Isaaqoo? Marka ma qabiil bay ahayd? Qaybta labaad ee barnaamijkayga ayagana waxaa la yidhaha Muuse Masiyaad Barraa. Isagana wax badan aan sheegi doonaa, anigu wax qarin maayo. Doorashada Somalilandna waa socota, saakana dagaal baa dhacalile Qornugud iyo dhulkaas, laakiin taas testay ahayd. Waxaa soo socda ma dhaqaan Muuse inuu xataa dagaalka laga yaabay inuu yidhahdo war Garxajisoo meeshaan doorasho kama jirteen ugu kala kaxeeya. Waayahay, aan soo laabto qaybta koowaad ee barnaamijkayga mar kale iyo Cabdiqaadir Boos Studio waa Nairobi. Saaxiibayaal, barnaamijkuna waa barnaamijkiinii like iyo love. Xataa haddaa iga soo horjeeso ku dhufa dee, sharci waay dee, ilaa adaan kuu fadhiyaa meesha mogta. Fikirkaaga inaa qabo qasab maaha, keyga inaa qabta qasab maaha, laakiin barnaamijka waa naga dhexeeya. Like, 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 love iyo share waa sharciyadiina. Soo dhawaada. Horta inta barnaamijkan kan ka horreeya daawatay, aniga Xasan waa idin qishay. Hadde inta ila socoto waay moogta, inta hadda kor iga soo dhacda ka hadli maayo. Dee adeerkaa waaye oo Abgaal waaye oo Hawiye waaye oo Ceeslo waaye, waxaas waa ka qaangaara. Aniga adeerkay hadduu saxsayana waa saxsaya, waa laandheere. Hadduu qaldayaan dee qarankaa naga dhexeeya. Qabiilka, da'da qabiilka inaa ka tagaa aad moodaaba xoogaa. Madaxweyne Xasan waan idinku daalin. War murtiyad buu soo saartay. Axmed Madow waa maqan yahay, Puntland waa maqan tahay, Somaliland iska badaa, ninaan laga soo xusho Somaliland ujeedaanba nin baa laga soo xusho. Waxaa anaa ku rabo adaana matasho kuwaas. Micnaha war murtiyeedka marka waxaa la yidhi sanad baa lagu dira madaxda maamul goboleedyada. Waxaan rabaa marka si qaangaarnimo leh bal barnaamijkan iyadoo nacayb iyo jacayl midna jirin bal inaan u qaadaa dhigno. Horta Soomaaliya waxaa idin weydiiyey weligay haa iyo may iisoo qora maa idin dhah. Madaxda maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay sharci, dastuur iyo sharci u gaar uu leeyahay, ama doorasho ha noqoto ama nidaam amni ha noqoto, wax walba ha noqoto. Wax maamulada iyo federaalka ka dhexeeyana waa jiraan, sida khayraadka iyo hawada iyo waxaas iyo wax ayaga gaar u ah. Waxaan rabaa Soomaali Maxamed inaan weydiiyo, rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dartii shacabka Jubbaland ama kuwa Koonfur Galbeed ama kuwa Galmudug ama kuwa Hirshabeelle wakti ma loogu dari karaa? Dastuur miya, sharci miya rabitaanka madaxweynaha, mise wax qoran waa? Ilaa madaxweynaha saa dastuur ku doodi jiray. Horta alaysa minkum rajul rashiid? Idinka caqli miya madaxweynaha soo rabaa Baydhabo laga dhaqan gelina, Kismaayo laga dhaqan gelina, mise ayaga dastuur bay ku imaadeen, sharciyad bay ku imaadeen, sharciyadda waa ka dhamaatay? Is afgarad ma sharciya horta? Ha ama mayaa soo qoraysin maanta? Intaasaan kaga gudbaya. Wuu ansixinaa baarlamaanka, lacag hala siiyo, inta hala siiyo, waxa laka dhaca, xilal ha loo ballan qaado, burur waa la ansixinaa. Laakiin waxaa rabaa marka inaan weydiiyo, intaan horta u gudagelin mucaaradkii iyo awooddoodii intuu ka takluusay iyo qofkoo nafta ka sugaayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadaluu ku baaqay inuu diyaar yahay casho sharafkii, haddii Axmedow loo tagaayo, haddii Dani loo tagaayo, inuu diyaar u yahay, uu soo dhaweynayo buu sheegay. Waa hadalkaas waa hadal diblomaasi waay oo lagu dilaayo inta yar ee kasoo horjeeda warmurtiyeedka lagu gowracayo. Waa madaxyo qoyan baa lagu qalajiyey meeshaas. Ilaan shacabka waa iska xaamo markay maqlaan madaxweynuhu diyaar u yahay inuu baxo oo haddii loo imaadan inuu baryootamo. Wuxuu ka hortegayay diblomaasiyad ahaan horta laba qodob waay. Wuxuu ka hortegayay heshiis labada aqal ee baarlamaanka iyo Deni ee galeen, warmurtiyeed soo saaraan, beesha caalamkii Soomaali lagu tusaayo in Xasan Sheekh oo weli diidmo isaga wado. Wuu ka hortegaya hadalkaas, uu dilaya horta micnaha. Dhagaha shacabkana waa laga xaluulanaya ayagana, oo ha loo arko madaxweynuhu inuu nabad ka shaqeynayo micnaha.
Hana lagu dilo warmurtiyeedkii maanta si aan mucaarado uusan u yeelan waay. Taa Xasan Sheekh adeer, adeer, horta dhinacaas laguma gaaro siyaasadda. Haddaba aan soo kooba marka qodobka koowaad. Xasan 6 sano ku dhowaad buu soo taliyey, haddana lix kale u socdaa, lix kale wuu kusii darsanaan adiga caddeynaayo. Maxamed Siyaad Barre kama duwana, weliba wuu sii socota. Xataa xisbigaadi Damul Jadiid, xataa laba jeeraa madaxweyne noqota, madaxweyne qof u cimaamad xataa ma jirto. Waa bireeyey intuu inuu cimaamad iska dhaafe. Damul Jadiid waa wada bireysan yihiin, ama waa Cabdiqaadir Boos oo kale sida Fiqi baa meel soo fadhiisanaysaa, Xasan baa u hadlaysaa micnaha. Mahad Salaad aawo tashte, aawo Cabdiraxmaan, ninkii la yidhaha igaarkii Saleebaan aawe, wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdiraxmaan, maca salaamo. Wixii maqaawiir ahaa oo Damuljadiidka nool maba jirto, asaa ku istaagay madaxweynaha. Hal qof buu Hawiye ka baqaya Daarood. Marka ninkaan yaa waay? Wax kale qof kale maaha, waa Xasan Cali Khayr. Wallahi runa idiin sheegaya, walaa Sheekh Shariifa lagu istaagay oo jiq dhigi karin oo xataa madaxtooyada laga dhahaa kaas waa Raila Odinga, macnaha ma daalo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la yidhi kaas wuxuu noo qaabilsanaa doonaa mustaqbalka buugaagta, micnaha buug loola soo baxaa maanta dhan. Siyaasadiisa waa la dilay, waa la gowracay, ama ha lagu dilo maskax, ama haweynimo ha lagu dilo, ama habar gidirtii ha lagu shubo shidaal, shidaal, cidda shidaalka, cidda shidaalka Xasankii raacsiin. Marka haddii habar ciddaadii ay raacsan yihiinba, adiga wax ma tari karta. Marka Hawiye waa ka takluusan ninkan, waana sababta uu mar kale doorasho shaatigiisa leeg u samaysanayo madaxweynaha laandheer laandheer dhalay. Anaga Damareexaan camal mani hadduu Siyaad Barxas Sheekh noqdo, dhaxal huba, diyaarado, adduunyo baa uga taga waa islaa waa laandheeryal. Xasan Cali Kheyra idiin sheegaa. Marka ninka keliya Xasan Sheekh Maxamuud intuu u tegey gurigiisa ugu tegey uu yidhi, "Maxaa iga rabtaa?" Ilaa waa nin diblomaasiyadda yaqaano, nin gaalo la hadli karo, nin fahamka gaalada iyo siyaasadooda iyo waxa dimuqraadiyadda East Westernka waxay rabaan, waxaasoo dhanba marka la fiirsho, Xasan Kheyra usoo baxa ninkan. Xasan Kheyrana heshiisa hore loola gaaray, wasiirka arrimaha gudaha oo asaga ka socda, wasiirka beeraha, wasiirka korontada, bajetyadaas iyo alaabtaas isku dhuuqa waa qaaday Xasan Kheyr. Waxaana lagula heshiiyey ina adeer ninkii qowraha ay qaban lahaa noqon, laakiin anoo xiniyahayga lahaa haddaa aragto adna isii jidde, laakiin ha bilaabin. Waa ninka wax bilaabi kara Xasan Kheyr is not easy. Ninkaa ha yareysanaa, cid kaloo Hawiyaa oo jir dhihi kartana ma jirto. Wallaahi bilaahi talla, ama Abgaal ha noqdaan, ama Habargidir ha noqdaan, ama qabiilo kale ha noqdaane, halkaasaa loogu istaagaa. Xasan oo Abgaala oo hub haysto oo caqli ka caqli badan soo aaminsan yahay, cid celin karta ma jirto. Intaas waa war murtiyeedkaas ka soo baxaaya. Iyo aniga Farmaajo ku qoslay, madaxweynihii hore Soomaaliya, halkan laga salaamayaa. Dalka iyo xasilooni siyaasadeed gelno yidhaah, waxaa u reeba tor waaya. Intaasa kaga baxa barnaamijkayga qaybta koowaad. Qaybta labaadna, Muuse Biixi masiyaad Barra? Su-aal fiican wey. Muuse dhaqanka Siyaad Barre waa leeyahay, hadduu ka duwaneyn. Weliba Siyaad Barre, Isaaqa iyo Siyaad Barre waaba isqabteene. Kani bannaankana waa la diriray, Isaaqina waa isku diray, oo Isaaq waaba is haystaan baade. Doorashadiisa oo maalmo gudahood inagu soo fool leh ayaan rabaa inaan dhowr qodob ka taabto, ilan Isaaqu inta Somaliland waa daawadaan, xaq bay u leeyihiin. Intaanu guda gelin, laakiin saaka dagaal baa dhacay Qorilugud dhulkaa xuduudaha. Wax yar baa dhacay shalay, bay dileen nimanka Dhulbaante wiil oo waalan sida la sheegay. Waxay yihiin basaas waaye. Isaaq waa basaas, Isaaq ma waasho. Isaaq sidiisaba ma Dhulbaante waxay aaminsan yihiin Isaaq ma waashaba ilaa uu basaas yahay micnaha. Ileen dad nin waalan iyo dad waalan ma la isku keeni karo. Intaas waa kaftan. Waa la dilay saakay, aargudashay sameeyeen. Marka Isaaq waa soo duuleen Qorilugud duleedka ee magaalada Buhood la yidhaah, dagaal saf ballaaran. Muuse hadda, okay, Muuse jab baa gaaray, Isaaqna jab baa gaaray. Muuse haddii uu dagaal dhacayo horta doorashadiis kadib waa, laakiin hadda dagaalkan waa qodob dhexe. Hadda dagaal uu doorashada ku carqaladeynayo inuu sameeyo waa macquul, laakiin hadda doorashadiis kadib waa okay. Muuse doorashadiis marka, Muuse masiyaad baraa marka intaas waxay update dagaalkii saakay wax weyn maan, haddan waa dhammaaday. Laba ilaa saddex qof aa ku dhimata dagaal waqooyiga ka arkay oo 3 saac inta xabadda la isku rido saddex qof dhimanayso. Waaya, Muuse Biixi inuu meel u caqliyadeeda gaaban markaa cabiro waay. Anuu Abgaalada waxaan fahamsanahay Isaaq waa fahamsan yihiin oo qabiilada darafta ay u bixiyeen. Isaaq waa qadiyeen, qabiiladii fahmi waayeen darafta waa dee waxaa Isaaq dhaheen daraf, beelaha darafta uu leeyahay, beelaha daraftaa fahamsan, beesha dhexaa fahamsan. Muuse aan idiin caddeeyo waray dhammaantiis. Muuse heshiis buu la galay badda ah ninka la yidhaha Abiy Axmed Ethiopia inuu baxaayo oo meesha dimuqraadiyadda hadday tahay inuu baxaayo iyo inuu joogayo 50-50 oo ka dhigi lahaa. Heshiis ma saxiixeen. Wuxuu heshiiskan la sugaayey, uu la sugi lahaa inta doorasho dhaceyso, laakiin doorasho lasii ogyahay. Abiy heshiiska ii saxiix doorashada Garxaji soo maha waa sii ogaade. Ha War haddii lagaaga shubto ka war? Maya. Soo aniga guddiga doorashadii iyo adduunyadii iyo mada kursigiisii, lacagtii, xooggii, awooddii, ciidankii, dee Sacad Muuse ah. Soo ani ma hayo, see layga badin karaa marka Muusow? Haddii laga badin lahaa xataa hadda jabaa igu furmay oo Dhulbaantay igu sameeyeen, waa lee dhaawacay, jabaa i gaaray, hubba ragaa iga dhintay. Xataa haddaa bixi lahaa, heshiiskaagaa meeshaan igu reebaya deniyo. Abiya heshiis la soo gala, doorasho cadaalada qabanaa oo aan hubin inaan dhacaayo, inaan baasaayo. Caqliga saliimka waa diid horta. Abiyana gadaal ka taageerayo. Ku shubasho ma dhici doontaa? Waa u badan tahay. Maxaa dhici doonoo kale? Xataa haddii Cira badiyo oo uu ku guulaysto, waa leega shubto u leeyahay, waxaan ma jiraan. Horta labadaas iyo qor aniga si loo fuliyo heshiiska Etoobiya, waxba doorasho Cira waa isku daalin. Maxaa kaloo laga yaabaa Muuse oo ka suurtooba? Muuse waxaa ka suurtooba in magaaladan Burco la leeyahay daanta Habar Yoonis iyo kuwa Habar Jeclaba inuu iska horkeeno, ta cimaamad soo duubto, askartiisa isdilaan oo la yiraa aaggan aag doorasho ka dhici karta maba ahanba. Aagaga isaga uusan codka ka helayn inuu marxalad ka abuuro waa suurtagal. In aysan doorasho dhicinba maba u malaynaye oo dagaal uu galan waa iska suurtagal, wax waa iska qiyaas. Laakiin hadday doorasho dhacda, taasaa asal ah. Markay rabtaba ha dhacdee, dee in u malayn maayo ama isagaa guuleysanayo lagu shubaa, ama codadka qaar inta oo Ciran leeyahay maanta iga qora baa inta lagu shubanayaa. Goobaha qaar ee codbixinta ay ka dhaceysana maba lahaba waraaqad waayaba. Teknolojiyada casriga kuma shaqeysa, waraaqad waaye. Waraaqadda waa soo qaadaya leno, waxaa soo qaadi kartaa 40,000 oo Garxajis ha, qaarna ay yihiin Habar Yoonis, qaarna Ciidageliyiin iska soo qaaday. Ayaa leeyahay Muuse Biixi lagu shubo, warqad waaye. Warqad anaa qaadi karo, inta qaadaa waxaa ugu shubi karaa Mareexaan, ko Mareexaan leeyahay Wacees lagu shubi karaa. Waa warqad waay, cid taqaana ma jirto. Muuse marka waxaan rabaa intaasaan ka dhihi rabaa. Muuse ma u roonaa? Dad badanaa waxay leeyihin Cero halkan Somaliland la yidhaha uma roono, waa nin maskiina oo baariya, dadkan xoog bay wax ku leeyihiin. Xoog haddii wax lagu leeyahay, Muuse wax keeni lahay. Haddii xoog wax taraayo, Muusa keeni lahaa oo sankaas ninka kibir badan jira. Marka waxaan rabaa haddii aan Soomaalinimo u hadlo oo beernugeylka uma dhalan orin be, beernugeylkan uma dhalan waxay baday geliya baahida kalgacalku yiri. Aniga hadda beernugeylkan uma dhalane, waxaa i baday kalgacaylka Irir Soomaaliya badan. Micnaha aan rabaa inaan mid u sheego, haddii wiil Soomaaliyeed camal u hadlo oo barnaamijkan kusoo gabagabeeyo, Muuse Biixi inta ii dhig, Cerana inta ii dhig, waa nin Habar Awala iyo nin Garxajis inta ii dhigay, Sacad Muuse iyo Habar Yunuse. Haddaan beer damqasho u hadlo micnaha oo shacabka Somaliland jaceylkooda, ilaa iyaga waa shacab, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay, haddii Muuse soo laabto Somaliland waa kala tagtay. Si loo badbaadiyo aayatiinka iyo futureka Somaliland, haddii badbaadi laga rabo, haddii laga rabo sheergareysta, haddii laga rabo Ciraha la doorto. Nin weyna ahay, ma sii faagfaagaya warka aniga. Haddii in Somaliland sii noolaata la rabaan ku dhahay, waxaan xasuustaa Jeegaan iyo Jeegaan Diid cuqdadii ka dhalatay. Waxaan xasuustaa buurihii la koraayey. Waxaan xasuustaa jabkii nimankii Dhulbaante iyo Harti oo Habar Jecla lagu fiirsaday. Haddii Somaliland ay sii joogta la rabo, Ciraha la doorto ama Faysal Cali Waraabe ama ciddi kale. Haddii Somaliland in la laqa la rabo leh, yaa in la laqo micnaha, ama sida aabbaha jacaylka wejiga laga mudmudo, wejiga laga bedelo la rabane, Muusaa soo laabtay. Xasan Sheekh Maxamuud Masiyaad Baraa horta bal maanta aan wax caddayno. Marka heshiis ama war murtiyeed ay ka maqan.